Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan maaragta dalka Turkiga ka soo sagootinay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan maalintan qiimaha badan leh aan u joogno. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa guud ahaan dowladda Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamintiisa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaqiiqdii dalkaani naftiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa u huray, soo gaarsiiyeyna heel shidaalka dalka la qodo. Marka waxaan leeyahay hambali ummadda Soomaaliyeed, aadaan u mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.